Su-aasha Yuusuf waxay ahayd, alaab dhacday dadka ma laga iibin karaa? Alaabtu horta way kala duwan tahay. Midi waxa weeyaan cunnada iyo dawada. Dhib baa ka imanaya, darar baa ka imanaya. Had iyo jeer wakhtigan ay dhacayso kiimikadii ama almaada alxaafida, wixii ilaalinaya ee dhibka ka ilaalinayay ayaa ka baxay. Sidaa daraaddeed darar baa ka imanaya, dhibaataa ka imanaysa macnaha caafimaad. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi laa darara walaa diraara waadararu yuzaal. Wax alla wixii dhib ahoo dhan ummadda waa laga dhex qaadaa. Qofku in la dhiba maaha, inuu isdhiba maaha, in dadka uu dhibana maaha. Alaabta kale ee markaa sida aad sheegaysa ama rinji leh ama alaabo kaleoo wax lagu dhista leh, waa la isla eegayaa. Haddii ay weli intifaac sii leedahay oo ay shaqaynayso, dee qofka iibinaya kii iibsanayay buu u sheegi, rinjigaasi wuu dhacay ama istambarkaasi waa dhacay. Dee haddii aad ku qaadanayso ood gidaarkaaga saa ku marsanayso, ila naf bani aadam maaha, waa gidaarkaa la marinaye oo tayo uu kuu leeyahay, waad ku qaadan. Marka wuu iibin karaa, laakiin qofkii ka iibsanayay waa inuu sheegaa, odhaadaa alaabtani alaab dee dhacday weeyaane, haddii ay ku anfacayso oo baabuurkaad marinayso iyo gidaarkaad marinaysa ay ku anfacayso waad iga iibsan. Marka waa inaan u qarininuun, waa inuu tusaa waxan inuu dhacay. Mar haddaa qof bani aadama cunadii iyo cabiddii iyo isticmaalkiisa aanu la xidhiidhin ama xoolo aanu la xidhiidhin, taasina waa taa weeye.